Munaasabad ballaaran si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana u reebaneyd waaxda bandhiga buugaagta naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, lagu soo bandhigayey buug uu qoray Yaasiin Maxamed Faarax oo la magac baxay Aboga, oo uu ka qoray Abwaan Hurre Walwal, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Dooro ee bartamaha magaalada Burco. Cawayskan bilan ayaa waxaa ka soo qayb galay baahda qalinleyda dhallinyarada magaalada Burco, xildhibaan Mubaarag Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha gobolka Togdheer, safiirka Somaliland u fadhiya dalka China iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaa ugu horeynta halkaasi ka hadlay islamarkaana ku soo bandhigay buuggan qoray Yaasiin Maxamed Faarax oo tilmaamay ujeeddadii ku kaliftay inuu buuggan qoro.
Waa kii horreeyey, insha Allah afar buug kalaa soo socda. Haddaan soo yaro koobo ujeeddada buuggan u qoray, Hurre Walwal waa garanaysaa, waa nin aqoon-yahana, waa nin maxay suugaanta iyo dhaqanka aad uga horreeya. Markii ugu horreysay aan arko waxay ahayd 2005-tii, anoo baan TV ka arkay. Markii labaad 2010-kii baan Burco ku arkay. Markaasaan go'aansaday inaan insha Allah aan buugga diyaariyo. Haddaad reer Burco tihiin ama gobolka Sanaag kasoo jeeda, ayaa idinka horreeya in buuggaa diyaariya. Idinkuna waa inaad buugga iibsataan oo aad ka qayb qaadataan. Mahadnaq oo mahadnaqaya Halkaraan oo ah ururka keliya inaan is oran karo Burco tartamay kula jirtaa caasimadoo kale, meelahay ku dhaaftay buu ka mid yahay.
Abwaankii laga qoray buuggan Aboga ee Hurre Walwal ayaa isna halkaasi dareenkiisa ka yidhi.
Ka talinaya reer Burco, Halkaraan ku mintida wax badan buu idinkaga gudban yahay, wax badan buu idiin soo bandhigaa, wax badan buu idiin meelmariyaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qoraaga buugga. Buugga anigu ku talagalkaygu ma ahayn waxaan cajiladahayn inuu galo. Sababtu waxa weeye su'aalaadkan ka baqay.
Mustafe Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo oo ku hadlaya afka naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan ayaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Wixii la dhegeysan jiray oo dhan iyo wixii la duubi jiray ay qoraal isu bedelayaan oo dadkii ay qalinka wada qaateen oo wixiiba la qorayo, waa suurtagal in waqti dhowna laga baxo in wax la dhegeysto oo loo gudbo in waxuun la akriyo. Halkaraan iyadoo taa ka duulaysaa, waxa ay mar walba martigelisaa oo dhiirigelinaysaa cid kasta oo leh halabuurkaasi qoraal, islamarkaasna jecel in bulshada wixii duubnaa ee ay haysay ay dadka qoraal ugu gudbiyaan ama buugaag ahaan.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi hadda la iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco, safiirka Somaliland u fadhiya dalka China. Waxayna bogaadiyeen qoraaga buugga ka qoray Abwaan Hurre Walwal iyo naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Marka waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa afkiinna iyo dhaqankiinna inaad barataan. Dhibaatada innagayna haysataa, waxaynu aqoonta u naqaanaa afqalaad, waxaynu dhaqanka u naqaanaa afqalaad, waxaynu wax walba u naqaanaa afqalaad.
Waxaan oran lahaa af Soomaaliga halkaa meel kaynaan teginay, wixii af Soomaali ama sugaanhaya ama doonaya af Soomaaliga inay wax ka ogaadaan, anu waxaan oran lahaa Halkaraan ha yimaadeen.
Waxaa aad laakiin caawa farxad gelinaya maadaamaan gobolkii joogo Hurre saaxiib hoosaanunay, in badanna waanu sheekaysanay. Hurre inay wax ka hadhaan si ay idinkuba u doonayseen baan anaguna u doonayna.
Dirsaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdi Sakranto, telefishinka madax bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.